Waa hagaag daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii 11aad ee waraysiga taxaanaha Mujaahid Awaare aan la yeelanno. Maanta waxaan ku qabananaa Hotel Mahdi oo runtii magaalada Hargeysa ku yaala. Waa qaybtii 11aad, 10 xalqadood ama 10 qayboodba soo daawateen. Waxaan rajeynaynaa kolley Mujaahid qaybtii 11aad inaynu bilowno. Gabagabadii baynu maranaa, halkaynu ku qaban doonaa hadduu Ilaha yidhaahdo. Dee waad nala soconaysaan daawadayaal hadduu Ilaha yidhaahdo. Qaybo fara badanoo aad iyo aad u taariikhiyaynu uga soo warramanay daawadayaasha aad iyo aad. Barnaamij wuxuu ahaa barnaamijkani xagga taariikhda aad iyo aad muhiim u ahaa, oo dad fara badanoo ama dhallinyaro ah ama aan xog fiican ka hayn dagaaladii dhinaca galbeedka ee buuraha aynu xog fara badan ka siinay. Bal qaybtii waxaynu geli doonaa hadduu Laa yidhaahdo xalqadii 11aad barnaamijka ama waraysiga taxanaha aynu geli doonaa hadduu Ilaha yidhaahdo. La socod wanaagsan daawadayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula wacan wanaagsan akhyaarta sharafta badan ee meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysigii taxanaha ah ee Mujaahid Awaare aanu la yeelanay. Waxaad soo daawateen 10 xalqadood oo mujaahidku kaga warramayo sooyaal iyo taariikh aad iyo aad iyo aad u mug weyn oo kaga sheekaynayo dagaaladii qadhaadhaah iyo halgankii dib u xoreynta jabhadda SNM ay runtii ku xoreynaysay wadankan Somaliland. Dagaaladaasoo intooda badan xeebaha galbeed ee Somaliland ka dhacayay. Haddaba xalqadii 11aad ayaan maanta ku duubanaa Hotel Almahdi oo magaalada Hargeysa ku yaala, maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha Juun 2024ka. Kusoo dhawo Mujaahid xalqadii 11aad. Sheekadeennii hore haddaynu dib dadka usii xusuusino, waxa weeyaan Toqoshi baa dagaal runtii qadhaadh faqashtii kula gasheen. Waxa weeyaan dagaalkaasi markaad gasheen rag badan oo dhowr iyo labaatana laydinka dilay, marka oo dee Raaga Bidaar iyo taliyihiinii marka xilligaa dee idi watay dagaalkaasi oo ku jiro, oo waa tii dee taliyayaashii kale la xidhay ee lasoo daayo, waa tii dee xoogaa isbedelay halkaasi ka soo dhacay. Bal hadda sheekadii waxaan doonaynaa inaad isku sii xidhid oo markii aad dooxaasi waraabeeye, dooxaasi waraabood, markii aad xabaal wadareedka aad ku aasteen jabhadeeda ka dhintay ama mujaahidiinteeda ka dhintay, bal sheekada inaad hore inooga sii socodsiisid oo kolley de waxay waqtigii dee Cumar Carte Qaalibna uu yidhi ciidamada Siyaad Barre waqtigaa dowladdii hay isku dhiibaan jabhadaha meel kasii joogaan, oo dee 91kii baa lasoo gaaray. Sheekada halkii inooga sii wado.
Taariikhdan aynu ka warramaynaa dee waxa weeyaan taariikh waqti doora laga joogo. Marka waxa weeyaan kolley de xasuus un baynu ka shaqaynaynaa oo qoraalkuna waqtigaa u yaraa. Midda kale dee waana waqti aada u durugsan bay ahayd. Marka waxa weeyaan waxaan dee dadka ugu dadweynaha iyo dee mujaahidiintiiba dee waxii inay dhegeysanaya ee nool, dee waxyaalaha qaarkood haddii aanu ilowno oo dee aynu ka soo yar boodno oo aynaan dee xasuusteenu sheegi weydo, waynu ka raalin gelinayna dee dadkii waqtigaa ay joogay ee dhacdooyinkaa la socday. Laakiin kolley waxaan isleenahay wixii si aanu xilligaa aynu soo marnay iyo goobjoog waxaad u ahaydeen, runtii si fiican baynu uga soo sheekeennay. Marka waanagii maraynay dooxa waraabada annagoo qadadii ku karsanay kolkaan dagaalkii ka soo baxnay oo aanu meydkiina ku aasanay halkaa dhowr iyo toban nin oo raggii dhintay. Adu dhimashadu ilaa dhowr iyo toban nin bay noqonaysay. Marka qolada waraabood dhaawacaa dhowr iyo labaatan ahaa. Marka halkaa dhowr iyo toban nin baan ku aasnay garbada dooxa waraabood. Kadibna kolkii aanu aaskii dhammaysanay, qadadiina aanu karsanay, ayaa gawaadhidii la xidhiidhiyey, waanu dhaqaaqnay. Waxaan ku soconay markaa halkii aanu habeenkii aanu ka soo kaca kaga soo duulay meesha aynu Caasho Cato bartaasaanu markaa aanu islenaa dega dooxa biyaha leh. Kolkii aanu dhaqaaqnay kolayada xidhiidhsatay, meeshuna waa meel iska banaan. Markaa u baxnay gaadhigii ugu horreeyey oo gaadhigii Allah naxariistay gacan wadi jiray kolkii horena anagu wada jirnay oo Ismaaciil Faqash markaa uu shirka u saaray uu hogaaminayo kolonyada.
Oo sahanoo ka horreeyey ayaa waxabay ugu tegeenba meeshii kaarayaashii Bulcadoo tegeyba. Ya kaarayaashii ka sokeeyo Lughaye ee Bulcado deganaa oo markaa qolada waxa aad u wadatay qolo Ogaadeenna, qolada Ogaadeenka aad u wadatay, kawiyuhuna xagga shee Lughayu deganaa. Way yar kala baxeen. Markaa maxay kusoo gurayeen? Markaa xagga Ismaangaab bay soo socdeen. Bartiiba kaarayaashii oo baaladii waxaan ku iri kala difaacii kala galayoo ayay ugu galeen. Gaadhigii yaraa ka tuuraya
ayaa idinka hor yimid.
Ayaa nagu soo noqday. Soo waxaad garatay maaha? Kadibna madaxa gaadhigii kolkuu inoo yimid bari war kaarayaashii baa meesha haystaba. Gawaadhidii baa la wada joojiyo, jihadii jahaan ahayn ayaa hadda markii ayaa haddana amarkii lagu bixiyey oo xaggii galbeedka oo xaggii Garbaale iyo aaggii Caliweeci iyo aaggii ayaanu baynoo, iyaduna wadda iyaduna sarfeyni maraysay. Bartiiba markaa ayaa nimid habeenkii Caliweeci ayaanu degnay.
Kaarayaasha haddaad ku socon lahaydeen?
Kaarayaasha haddaan ku socon lahayn niman oo niman markaa Cismaangaab ka amar qaadanayay ba ahaayeenoo waxaan filaya inay nala dagaalami lahaayeen oo iyagu xidhiidh markaa xidhiidhkan doondoonkan iyo waxan dee cagay siduu noo doondoonayay iyo waxan may iyagu kumay raacsanaynay. Waaba iyagaaba soo kala shoobareeyey oo waa kuwan ciidankii Lughaya intay ka yimaadeen bay halkan dhexeed Bulcadda deganaay. Markii dambena waa kuwan deganaayo annagaaba hakeynay baan is labadii habeeneen meesha deganay ayaaba hakenay, waxay iman lahaa madde Saylac. Marka waxaan filaya inaynu dee dagaalka naga dhici lahaa, inkastoo iyaga laftooda dee ciidan badan aanu ahayn, laakiin kaarayaashun bay ahaayeen. Marka sidaasaanu aagga Caliweeci markaa ugu baydhnay annagoo dhaawacii markaa sidana. Kolkaanu Caliweeci markaa joognay baanu ayaa dhaawacii ayaa habeenkii ayaa la qaaday, dhowr iyo 20 buu waa dhaawac. Markaa Jimcaalahan iyo Dabay Mare iyo rag badan oo kuwa dee ka yaraa Timcadee aniga caawiyahayga ah iyo afantarigii rag badana ayaa markaa gaadhi la saaray oo markaa Garbaale la geeyey. Garbaalena ilaa Dirodhaba ayaa la geeyey. Kadibna muddo kolka adigu kolkan maalin adigu kaga dambeynay meeshii, anaguna lafteedu Garbaalan ayaanu nimid. Garbaale anagoo sidii u degan ayaa ciidankii Boorama soo xoreeyey ee ciidamadii badnaa ee soo galay, hadday Koodbuur ahayd, hadday Shanaad ahayd, hadday Afraad ahayd, hadday Sayid Xamse ahayd, hadday Sancaani ahayd, ciidankaasoo dee ciidan ka badan oo aagga Boorama intay saa usoo galeen haddana dib uga yar noqday oo halkaa dhexda degan oo Cabdilaahi Daroole markaa oo maamulka qaybtaa markaa Cabdilaahi Darool baa haystay, moogta aagga oo dhan Cabdilaahi Darool baa haystay. Kadibna markaasaa la yidhi war ciidankiinii xeebta oo caynkaasoo dagaallo xoog leh galeenoo dagaalkii ciidankii rag badanna way kaga dhaawacmeen, ragna wuu kaga dhintay, hebel dhimay, hebel dhimay, daadu riboodkii helayaan raaga dhimay caynkan iyo caynkan. Yaa ciidankiiba markaa way soo xaggana kasoo dhaadhiciyeen, doog cad bay kasoo dhaadhiciyeen. Markaa saddex ciidan, afar ciidan baa markaa halkaa hore u soo dhaadhacdo, Sayid Xamse iyo Koodbur iyo Sancaani iyo Shanaad, afartaa ciidan baa ayaa Lughaya ayaa yimid. Lughaya adu qoladii Lughayaa iska dhiibtay oo haddana waxay yimaadeen xaggiyo kaarayaashii midba meel iska yaalo oo shidaalkii waxay goostay mooyaane ee qaraabe wax ka noqdeen mooyaane. Iyo markii ay arkeen malaha ciidankan soo socda siigadiisi iyo wixiisii ayay waxaan ku uri oo midba meel buu iska yaalay ilaa waxaan ku uri Saylac. Afartii kaare ay qoryihii wax ka furfurteen oo adigu way dhaadhaceena, waxay yimaadeen Saylacna way yimaadeen oo haddana Toqoshi bay yimaadeen oo Toqoshina gaadiidkii badnaa way qabsadeen, adu Ciisihii iyo ciidankii oo wixii isku milmay loo yacato oo Cismaan Gaabna tiknikadii Jabuuti La galay intii badnayd inna ay qoladan Ciise ay ka yar farfartaysatay ayay barta Layucadda yimaadeen.
la galay.
Layucadda kolka yimaadeen baa ayay tashadeen oo maxaabiistii markaa ninka la idhaahdo, Allah u naxariistee, mee Raagbadaal u dhintay, Cali Sandheere iyo Faarax Bili Aadan iyo maxaabiistii halkaa nagaga xidhnayd saraakiisha ahaydna bartaas iyaguna ayay ku soo daayeen. Kadibna laba gaadhiyo TR ah ayaa naloo soo diray. Marka TR Sayid Xamse oo nin Ufaas la odhan jirayo iyo TR Koodbuur lahaydoo huruud ahaa Labadaa gaari baa naloo soo diro, dee xeebta si fiican usoo marayay. Waxay noogu yimaadeen markaa Garbaale ayay noogu yimaadeen. Markaa shanqadhana anagu waan maqlay inay ciidankaygii soo dhaadhacay meesha, laakiin meelay ku sugan yihiin aaggay dee ku sugan yihiin taarna ma haysano, waxba ma haysano. Kadibna halkiiba noogu yimaadeen oo halkiiba yidhi, war meesha waanu soo dhaadhno wax hore kaa soo baxa. Adigu halkii baanu anagu ayaanu ciidankii ayaa lagu habeeyey oo ciidankii baa adigu soo dhaadhacay. Qoladii ugu horreysay ee soo dhaqaaqday ee labadoodii gaari soo raacdeen ayaanan ku jiray gaadhigayga. Kadibna kolkii aynu sidaa aanu usoo dhaadhacnay leeyayo Caddayo Saylac iyo wixii oo wada xora oo ciidankeenu degan yahay baanu u nimid oo Saylac baanu markaa nimid. Kadibna Saylac baan kolkaan maalma joognay ayaa waxaa naloo soo diray, waxaana la yidhi waxaad tegaysaan Boorama. Boorama ciidankii ugu soo horreeyey lasoo qaybiyey ayaan markaanu ku jiray. Markaa dhowr gaari oo technicaana loo soo diro, gaari kaayaga soolsoolka ahaa iyo gaari kaloo isaguna koodbuur lahayd iyo mala laba gaari baaba koodbuur ahaa, shanaadna mid buu ahaa, Sayid Xamsena mid buu ahaa, gaariga tiaarkaa buu ahaa, shanaadna inuu gaariga tiaarkaa ahaa baan filayaa. Adigu ilaa lix toddoba gaari meelaha oo ayaa markaana loogu soo qaybiyo. Guri gabarayna ciidanka afantariga ayuu markaa xukumayay, ama guri garabe sida ciidanka o dhan u haystay gebigeedaba. Teknikadana waxaa gaar u haystay Mustafa Cali, Mustafa Samriyan in la idhaahdo, isagana inuu dhintay in kale berigoodii waabu noolaabe ayeen. Markaa labadaas iyaguna laba taliyayaala, taliyaha ugu hooseeya teknikadana anigu ahaa, isku xidhka gaadiidka iyo nidaamka. Marka waxaanu nimid Boormaanu tabtii kuni Boorama, dee sidii looga baxay ana cidi juuq oo dhan. Maya, cidla maya, way camiran tahay. Waa meel waxaan ku dalkaba iyadaa ka fayow, waxaa miran tahay ka odhi, laakiinse dee wax caliyaalaba cid xukumaysaa ma jirta. Xukun iyo maamul iyo annagaa ugu horreynay iyo kala dambaynba. Marka halkaa kolkaanu nimid ayaa waxaan ku odhi ayaa ciidankii iyo dee nidaamkii baa la nadaamiyey, bilayskii iyo wixii iyo rugihii iyo wixii baa loo yar nadaamiyey. Kadibna iskuulka Sheekh Cali Jawhar la idhaahdo, imika dee jaamacad weeyaan baa filaya talo, Sheekh Cali Jawhar iskuulka la idhaahdo weyn oo aad u ballaaran ayaa dee si fiican markaa aan waxba noo noqon oo dee dagaalla aan waxba yeelin ayuu ciidankaygii degay. Kadibna halkaasaanu ka maamuli jirnay meesha. Marka markii dambe kolkay anu adigu xoogaa deganeed, waxaa noogu yimid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Cabdiraxmaan Tur, wafti dhan oo markaa ka socda dee Somaliland ka socda oo dee madaxdii ah ayaa meeshii noogu yimid. Kadibna meeshii dee in dadkii isdhexgalkii iyo qaramayntii iyo nidaamkii baa la waday, moogtahay. Marka halkaas iyaguna noogu yimaadeen oo guriga adigu guri ay deganaayeen qoladooda talisku ay deganaayeen ayaanu ku soo dhaweynay, moogta. Saddexdii gaadhiga habeenkii ilaalinayay ilaa intay kaan baxayeen ayaa annaga ayaa markaa shirar baa la gelgelayo dee odayaasha iyo dadkii guddi guddiga ahaa ee magaalada joogay iyo wixii baa ayaa lala shirayay. Kadibna markii dambe adu ambabaxoodii adigu kolkii laysla fahmay ambabaxoodii waa la ambabixiyo. Waxaa jirtay riwaayad yaroo imika waa dee malaha heeseedii waxaa ka mid ahaa qaadi jiray Aamine Cabdilaahi. Iyo marka waxaa jiray riwaayad yaroo ay noo dhigeen oo waxaa ka dhigay riwaayadda musalsalkeedii waxaa ka mid ahaa rag dad baa la jiifjiifinaya, moogta, dad baa saa u jooga sidii wax dhintay oo kale dee iyo wax dhaawaca iyo dad baa isdhex yaala, dee dagaal baa bilowday oo qabqab qabqab oo riwaayad baa gabadhe. Kadibna Aamin Cabdilaahi iyo baa soo ayaa Cabdiraxmaan Dheere iyo dee qoladii meesha majaajiladoodii, alla kani ma abtigayba, alla kani ma adeerkayba, alla kani ma habrawdaagayba, alla kani ba mayna adeerkayba yaa gawdhi. Macnaha sidii dadkani iskugu dhintay Ayay ka matalayeen.
Ayay ka matalayeen. Boorama.
Haa.
Marka aad timaadeen, gebi ahaanba wax raadahoo dagaalkama muuqan, soo ma?
May, wax raadahoo dagaalkama muuqan. Dad iska hudheeladu si fiican u furnaayeen, wuu la kala shaqaysanayey, wax xabadi ku dhacday aanan lahayn oo dee guryo saqafka ka qaaday iyo guri xabadi ku dhacday midnaba aanay jirin.
Taa macnaheedu waxa weeye Boorama dagaal kama dhicin.
Haa, dee dagaal habeenkaasoo habeenkaa ciidanku qoladaa la eryanayay dee Jigjigiyo xaggaa gashay mooyaane. Oo dee wax alyaal wixii xaggan ka qaxay oo Hargeysa ka qaxay iyo waxaan ilaa Gabiley wixii ka qaxay ayaa meesha galay, moogtahay. Kadibna wadadaa dee waxay ka baxeen Awbarre. Marka eryadkii wixii xaggaa lagu sii dhaafiyey iyo ciidanku habeenkii dee ciidamadii badnaa gale saa u yar walaaqay mooyaane, dee dagaal qab iyo damahoo dee laysku haystay oo xabad ka dhacday dee ma ay jirin, moogtahay. Marka adigu riwaayadaas aynoo dhigeenoo marka waxa heesaheedii ka mid ahayd heestan tiraa kugu dhimaya kaa dhimaydii ayaa ka
Yaa ka mid ahayd.
Ayaa ka mid ahayd, moogtahay. Marka taasina iyaduna koobjoog baan u ahayno. Adu markii dambe waxaa lagu sagootiyey madaxdii kolkay isfahmeen dee iyo deegaankii ayaynu anaguna halkayagii iska naqnay iskuulkii. Iyo marka gurigan anaa talis ahaa, halkan meel yaroo talis ahaydoo ay mahadii sarele madaxda wixii wafdiyahe meesha xagan ka yimaadaa ay iman jireen ayaa meel yaroo guriga cusub oo dee aad u faalalsan. Waxaan filaya in Cabdiraxmaan iyo faamiligiisa, inuu Cabdiraxmaan oo Cali Faarax faamiligiisu inuu lahaa baan malaya gurigaa. Ninkii lahaa magaciisa baan imika ilowsanahay. Marka halkaasa lagu sii dhaweyn jiray martida iyo nidaamkaba.
Halkaa intee leeg waad joogtay markaa Boorama?
Muddan joognay, tiradeedii garan maayo imika, laakiin bil iyo saayid.
Waad joogtay.
Horta anigu waan joogo. Markii dambe iyadoo iska nabdoon oo aanu dee iskala macaamilo wixii adigu rabshad wada iyo dabtijibshirka iyo waxaad mooyaane wax kale yaa ka odhi. Ciidamada kuwii ugu edeb darnaa baa jooga oo shilkaha cad, shilka cad oo markii dambe Sarcaan lahaan jiro, Koodbuur ahaan jiray iyo Sahra Tuuga iyo baabuurta khatarta ahayd ayaan meesha ku maraynaa. Ya oo waa guuri ya, laakiin dee xerada ciidanka kama soo baxayso juuq ya gawdhi. Hargeysa bay marmar dee intay yar tagaan ay fasax qaataan bay kasoo yara wax kasoo qaadqaadan jiray waxay u baahan yihiin. Laakiin se Boorama dhexdiisa hal baabuur oo mara oo lagama ogolayn. Baabuurta ugu dhibta darnaydna waa annagana la socotay oo badee saatugada iyo shilkaha cad iyo gawdhi kuwa ugu adabta daran laa lagu tirin jiray mogta baabuurta oo khatarta ah. Laakiin haddana Boorama waxaan ku wari magaalada koob shaaha inay infantry ku galaan mooyaane iyo gaadhigooda wato ma looma ogolaan jirin.
Bil iyo badh amba dee 2 bilood badhe markaad joogtay, miyaad ka soo bedelatay aduu shakhsiyan?
Anigu haa, macal gaadhigii fasax baan ka soo qaadan annagu Hargeysa. Horta waxaan ku noqonay Saylac, moogta.
Dib ugu noqotay?
Saylac aniga macal gaadhigaygii Saylac baan dib ugu noqonay. Kadibna fasax dambe ayaan anugu ka soo qaatay macal gaadhigiiyo Hargeysa. Arrimaha adigu dee dalka waa kan xoreeyay, moogta. Dee dadkiina waa naga waxaanu kala go'oonsanayn 2 sano.
Soo aragtaan dadkii.
Dadkiaanu soo aragno. Marka anigu fasax gaaraan iska soo qaatay, macal gaadhigaygii fasax gaaraan iska soo qaatay, milix baan iska soo raranayo yaa meesha iska ceelkii Toqoshi een jawaano kusoo gurano 100 iyo saayid kiish baan soo saarnay gaadhigii. Hargeysa bilaa milixa baan midoo ka iibinay milixdii.
Safar baad keentay.
Safar baanu keenay. Markaas sidaasaanu insha Allah waan markii dambena aanu ku nimid Hargeysa.
Hargeysa waa tahay aba Hargeysa waxa kuugu dambeysay markaa waqtigii laydinka saaray ee aad ku dhaawacantay, dee qiyaastii sanad iyo badh ayaaba dee ugu dambeysay Hargeysa. 2 sano ku dhowaad ayay noqonaysaa marka taariikhda dib loo eego.
Ha, 2 sano way iska noqonaysa.
Haa, way noqonaysaa. Bal Hargeysadii aad ku dhaawacantay ee xoogga la idinkaga saaray, faqashta xoogga idinkaga saartay iyo markaa soo gashay, bal hadda sawir naga sii.
Horta dee Hargeysa waxa weeyaan annagu iyadoo wada qiiqayso dee waxaan ku xabaddu ka socoto ayaa noogu dambeysay, moogta. Hargeysa laakiin yaroo naftu ku soo noqonaysa dee iyadoo naftu ku soo noqonayso, kolka qofku dee seriouska yahay, kolka glucose-adii wax lagu xidhay naftaa ku soo noqonaysa, moogta. Ayaa oo indhaha soo kala qaadaysa suuqa yare doqon maawaaye iyo intaa yare dee waxaan ku odhi imka inkaa santarka ah Ay meheradu kasii yar furfuran yihiin oo intaa yaree dee Mr Jaamacana xaggan kasoo xigta, inta yaree saldhigana xaggan kasoo xigta. Ka odhi ayaa waxaan ku odhi wax noolba jirtay moogta. Wax kale oo xagga guryaha kolka la eego wax jiingadiba saarnin wax jirtay adu guryahan Hidiya Laynka oo dowladda ayadoo dee aanay farantaysanoo dee iyagu dowladda iskaga jirtay. Inta kale oo dhammi wax jiingaday saaran tahay iyo waxaan ku wax dhagaxii dee ku tirsanaaba ay joogo may ahayn. Markaa suuq ahaana intaa yaree waxaan ku odhi doqon ma waayo, suuqaa yaree marka ilaa Mr Jaamaca u dhaxaysa intaasaa wax suuqa shaqaynaysa. Xagga xaafad ahaana kolka la eegana intaa Hidiya Laynka iyo ilaa intaa waxaan ku odhi intaa xaafadaha shirka ayaa waxa ka noolba jirtay gebigeedaba. Inta kale oo dhanba waxaan ku odhi baabaaba guryihii ugu sarreeyey waxaan ku odhi waxaan ku fooqyadii ha ugu darnaadaan burbur gebigeedaba. Waxaan ku odhi aad moodaysa sidii carratuulku inuu yaallo, saad garatay ma oo daaquna dee waxaan ku odhi waa daaq muddo muddaa laga maqnaaye, masaskaabaa kugu cunaya masaska meelaha qaarkood ka odhi. Markaabuu iska buuraley uun dee beri beri oo dee waxaan ku qaryadan la sheega beri dee baryaal lagu noolaayoo kale ee meelaha xaafadan idaacadda iyo meelahan kale oo dee noqonayeen gebigooduba iyo xaafadaha ku wareegsanee dee buuraley xagga koonayaasha oo dhan. Marka adigu sawir noocaas waxaa lahayd dee waaba imka arkayba in sawiradoodii marmar la soo daayo dee wax dhulka dee ay lala samey baa guri qudha oofayo wuu jiingadu saaranta. Qaybtaa yare iyaguna dambe xagga airportka waxta lafteedu dee inta yare ciidamadu ku dhadhow jiingada iyo waxaa lagama faransiisano, iyaguna lafteedu waxbaa saarsaarnaa eriyada guryaha dowladda iyo waxaa ay u badnaayeen. Saad garatay maaha?
Hargeysaad ku soo noqotay sawirkii kaasoo ma xaafadihii baa toos u tagtay mise xeere ciidan baad tagtayoo?
Maya, xaafadii baan toos u tagnay, xero ciidan maanaan tegin. Markaa dee dadkiiba banu ayaabanu isbaafinaynaa mogta.
Maxaa nool, maxaa dhintay?
Maxaa nool, maxaa dhintay? Aduu dadkii waanu ishelhelay, inanan walaalahayn dadkii aduu waanu iswada helhelay. Kadibna kolkaanu degnay markii dambe waxaanu degnay ciidanka yagii aanu ka nimid ayaa naga soo iyaguna ayaa yidhi bal horta dee Berbere iyo saadkii iyo wixii ina xeebtii bay ay goodoon iskaga ahaayeen. Markii dambena dee waatana xagga dambe annagu waanu nimid moogta. Kadibna waxaa la yidhi Berbere iyo waxbaa saad loo doonanaya saadkii. Ciidanka iyaga markaa noo yimidoo wuxuu yimaadeen madaxtooyadii degeen qudha madaxtooyadan. Markaa annagu ciidankii oo laba gaadhiya, laba gaadhiyo tagnika ah ayaan ugu tagno guri Gabaray iyo ina Samriyaha laftiyoodii labadii baa wataba labadeena Boorama kaga nimid. Soo garatay maaha? Markaa bartaasaanu haddana iska sii raacno Berbera ayaanu tagnay.
Marka aad madaxtooyada degeen, ciidan kale iyo isaguna dee madaxtooyada degeen bay la degeen. Nidaamka kala dambeynta ee ciidamada marka siduu yahay?
Nidaamka wallahi nidaamka waa yar khalkhalsanaa nidaamka kala dambeynta ciidanku. Horta dee dadkii magaalada soo galay oo waxaan ku wixii qori qaadan karaya qaateenoo nin waliba qori ku heegeysan yahay ayaa jirtay moogta. Gawaari waxaan ku uri aan ciidanba ka tirsanaynoo inta la iska saaray qoryaha dee mid waliba la iska kaxaysay. Marka ciidanku aad faraha ugu muujinay ciidanka iyagaa xeebta ayuunbaa dhisnaa ee markaa Cabdilaahi Darawlo la dhaadhacay. Laakiinse intan dambe ee meelaha nagaga hadhadhay oo dhamme ee Hargeysa joogtaa sidii wax kala dambayna dee ma lahayna. Waxa weeyaan shirarkii shirkii Burcano markaa buu socday, aad garatay maaha? Marka habeenkii waxa laga yaabaa in xabadda iska dhacaysa aad maqasho oo bowd aad maqmaqasho, laba ciidan baa laba islaalaayey, laba gaari baa isku rida aad maqmaqasho oo dhagahaaga waxba yeer maqmaqlayeen. Laakiin dee waxa weeyaan wax mushkilado weyne kama jirin. Marka anagu Berberaanu sidii ku tagnay, Berbere oo iyaduna dee iska xasiloon oo meesha ugu barwaaqaysanay dee Berbere ahayd. Marka wax ka soo degayeenba oo raashinkii caawimadii iyo waxalaala wixii caawimada Carabta iyo waxaasi dee waxaan ku yidhi laga soo qaadqaaday Carte waqtigiisii uu ka soo qaaday xaggan wixii inaga xaggan Somaliland noo soo duway iyo dee dekadoo furnayd oo xoolihii waxay iska bilowdeen. Adu markaa Berbera dee Berberina waan dhisnayd iyadoo cidima fardaysan. Berberi waa magaalo shidan oo noocan dee marka aynu joogno kala ah ayay iska ahayd, iyadoo wax balliqay kama dhicin, magaalada iska nabdoonoo sideedii uu fayoobay oo dagaalo culculusna ka dhicin.
Waa tahay.
Haddaba Berbere markaad ciidankiini tagteen, ma ciidan baad ku hagaagteen? Bal sidii Berbere ma wax weeyaan, ciidankiinii hore jabhaduun baa joogay, yaa kala duwanaataan, aaguma idin kala duwanaan, seed u wada macaamishay marka nidaamkii cusbaa ee ciidanka ahaa iyo bal halkaa iyo ciddii haysatay iyo bal halkaa waxoogaa nooga falanqo.
Horta ciidanku dee protocol buu ku socdo, warqad buu sitay, warqad qaybta ka socota ayuu socoto. Waxa weeyaan raashin iyo wax ku lagu dalbanayo ciidankaa raashin lasoo siiyo, ruba guutada 99 markaa raashin ha lasoo siiyo oo waxba hore uga qaadan dee meesha ayay ahayd, moogtahay. Markaa xerada guutadaan iska degno si yaroo discipline fiican ayaanu anagu halkaa iskaga deganay. Markiiba waa nala qaabnay oo raashinkii hordhac ahayd ee aanu meesha ku samaysanayna iyo wixii dee nidaamka ahaydna markiiba waa nala siiyey. Wixii kale aanu sugaynina waxa la yidhi mudda nala qabto, intaa yar suga. Kadibna sidii baan anagu xoogaa ku joognay oo Berbere lafteeda iska yar golaaftan kuwa iska jiray oo iyadoo shirkii Bircay iyo dee guddiyadii iyo nidaamkiina meesha ka socdo, haddana Berbere marmar baa ciidamadu dee isku yar harbici jireen, moogta. Oo waxaa jira ciidankaa sagaalaad oo xagga ayna midhe oo tigni ka badan oo dee bahala wada barooyo aanay xabaddu xabad dheegka ka taabatay aanay jirin. Ina Mire waa kii dee ilaa Cadan safaaradda ka furay halkaa dee la macaamilayay. Markaa baabuur iyo qoryo cusub oo isa saaray, annaga kayagan kuwa yagana wadana waaba shaandho, moogta, oo baalaha guutay oo dagaaladii baala rayiislayaal baa loo bixiyay. Marka Berberiya marka halkaa ay joogeenoo baala wada barooyo laan kuruusalo, waxaan ku iri ay ayna xabadiba dee taaban ayay ahaayeen, moogta. Markaa kuwaasaa oo sagaalaad oo qaybtaasoo ayaa xaggan kasoo gelgeli jirtayoo marmar bay ay meesha yara ay raashinka iyo waxaa iyo wixii meesha ayay yar qulquladan jireen. Markaa qoladan nabadgelyadii meesha joogtay iyagaa marmar isku ridi jiray, moogta. Marka hal gaari baabana laga daray qolada nabadgelyada ee Berbere ilaalinaysa, hal gaari oo shilka ah oo annaga ciidanka iyagana ayaaba lagu xoojiyey, moogta. Marka waxyaalaha yar adigu way iska jireen, laakiin annaga si fiican oo aad iyo aad u xurmo badan ayaana lagu soo dhaweeyey. Ilaa intaanu joognay Suuriya kamanaan bixin intaanu joognay yaa markaa saasay ahayd.
Raggii iyaad ka xusuustaa, raggii saraakiisha ahaayee amba aad Hargeysa, Berbere aad kula kulantay waqtigaa xoreynta?
Allah, waa rag waa wada joogeen. Imika waxa weeyaan ciidankaa Berbere dee markaa joogay waxa weeyaan ciidan aad u fiican buu hayo, laakiin dee lixaad iyo 11aad iyo waxaan ku odhi ciidamo badan baa markaa joogay. Markaa qaybahooda maamulna markaa maamul ciidan markii la qabsaday meesha maamul baa loo sameeyey, moogta. Maamul dee wax kala wado oo raashinka iyo wixii taakulanta iyo wixii xasananta xaggeeda wixii ah kala wadaa loo sameeyey. Ciidamadan kalena ciidamo dee iska xoojina magaalada dhexdeeda qaar degan iyo qaar koonaha ka degan iyo waxaas iska ahaayeen. Marka Cumar Toorreeyaba dee xaggaa ragga ciidamada gudaha jooga xilligaa ka mid ahaa, moogta. Marka si fiican bay markaa hawshu dee ay ula macaamili jireen ciidamada.
Berbera saadkii muddaad joogteen, saadkii waa laidin soo siiyey, Hargeysaad kusoo noqotee maa filaya?
Haa.
Bal Hargeysa markaad kusoo noqoteen iyo sidii dee kolley nidaamkii dowladdu ahaa iyo ciidamada lafteeda, waqtiga oo adiga sheegayoo dad kalea qoryo qaatay oo ma garanaysaa, waa waqtigii daydiguna soo baxay. Marka bal waqtigaasi dadka aan runtii dee dhallinyarada imika oo aan dee iyaga laftooda aan xogba ka hayn, nimankii soo halgamay mujaahidiinta iyo dadka qoryaha qaatay oo isku qasmay halkaa lafteeda, bal xogaa maxaad usoo joogtay?
Waa runa, dee arrinta aan kuu sheegayo waxa weeyaan dadkaa qoryaha qaatay dee aan brotocoolka iyo dee nidaamkii SNMta aan hore u arag iyo SNMtii waaweyneyd kaabaa u dhexeeyey, ma ogtahay. Marka annagu markii dambe waxaa naloo taakulayntii aaggan 31aad ayaanu soo kaxaynay, raashinkii oo dhan baanu soo kaxaynay. Kadibna inta aanu dhexda soo wadnay kolba weerar baa nagu dhacay.
Iyadii weerarii?
Dee ciidamada uun waxaan ku uri raggaa qoryaha sitay iyo ciidamo kale kolba wuxuun baa deena soo hujuumayay. Gaari qori saaran yahay oo waxaan ku uri doonaya inuu wax naga rito un ka odhi.
Haye, waxna baad ma u bixisan?
Waxna baadma gaari naga xumaaday oo markii aanu noo dhaqaaqi waayo dhexda nagaga cadilmay mooyaane.
Oo yar booboobeen mooyaane, wax kale oo aan intii kale raashinkii nabad qabana ku keenay. Marka gawaadhi ilaa dhowr iyo toban gaadhi ah oo tareenlayaa bahaladan tareenlayaashii lahoo noocan yaryarkii lixdii tan iyo sideedii tan iyo dee gawaadhi 19 26 iyo 24 kii iskugu wada jirta iyo sarweyday waxaasoo dhan is wada leh, raashinkii, daqiiqdii, bariiskii, waxaan ku uri ilaa de waxaan ku uri beeniskii, fuulkii, wax walba ku jiraan oo ayaan Barbar ka soo rarno. Markaa aagan 31aad lahaa moogta. Marka annagana inta iyadina way noogu dhex jirtay. Annaga laba gaadhaa gaar ahaan noogu rarnaayo, bariis iyo sonkor iyo iska gaar ahaa. Marka de qaybta iyadana kolka halkan la keeno, de qaybtaa say raacaysa, laakiin anigu inta iyada laba gaadhiyo sooriyaha ayaanu wadanaa. Kadibna iyagoo nabdoon baanu halkaa gaadhigaa yare, gaadhigaa naga xumaaday halkaa Dacar Budhuq nagaga xumaaday mooyaane, intii kale iyagoo nabdoon baanu keenay.
Halkay timaadeen marka?
Ya, waxaanu keenay halkan, dee qaybtan keenay.
Qaybtaa adu markaa ma halkaasaad sii joogtay mise Boorama iyo
Ma xeeb baanu u dhaadhacnay haddana. Xeebta iyada baanu raashinka iyaga iyo waxa iyaga qaadnay, saylacdaydii baanu ku noqonay. Haye.
Intee leeg baa Saylac joogtay?
In badan baanu joognay, ilaa in doora in marmar dee aanu ka nimaadno halkan Hargeysa iyo soo gaargaarno mooyaane. Ilaa waxaan ku uri 93kii waxaanu joognay Saylac, oo dee maamulkii loo sameeyey oo nidaamkii loo sameeyey, kastamkii iyo tubataariyadii, ciidamadii oo dhan baa dila howlgeliyey. Soo aad karata maaha. Marka qaar bilis baa laga dhigay, qaar wax laga dhigay tubataariya, qaar wax laga dhigay dee cashuuraadkii iyo kastamadii. Ya, marka nidaamkii waa la qaybiyey, ciidamadii dhaadhacay oo dhan baa ayaa waxaan ku iri ayaa nidaamkii loo qaybiyey. Dhulka guutaan ku sheegaya dhaadhacay oo dee SNM oo dhan ka kooban, SNM galbeed ka kooban baa loo qaybiyey maamulkii, kuwaasoo saldhigga maamula, kuwaasoo maxayga maamula, kuwaasoo isku wada ya ilaa ciidankii mareenada badda ee qolasho shireer iyo wax batidii waxba maamulaya ku yaroo dooni la idhaahdo ciidankaygii Sayd Cumar ah ayaaba laashashkaana haystay moogta. Marka qaabku saas waa dee Saylac markii dambe iska aad bay u fiicnayd iyadoo lafteedu sidaa waxay noqotun dee sidaa iyadoo lafteeda waxbaa ka dhoofi jiray, waxbaa ka soo degi jiray oo baabuurtan Jabuuti ka timaado oo dhan baa soo mari jirtay waddada furan ee markaa waxaa laga soo raran jirayba waddadaasay ahayd.
Se wadankii dee dagaalo sokeeya mararka qaarkood dhacayay, dhibaatooyin baa dhacayay, halkaas baad kala socotay?
Ha, markan dee si fiican baan ula soconay oo waayo dee waxba imika ma kala qorsano, waddanka gudihiisu daqiiqad baa isku furan yahay. Gaadhiga habeenkii xagan ka Hargeysu jooga, haddana marka habeenka dambe Barbaru jooga, waddanka wuu isku furan yahay. Marka mararkan ay dagaaladu dee dhacdhacayeen, Berbere ka dhacayeen, waxaan ku qulquladahan yar Hargeysa qaar xabada laysu diyaarsaday, wax kastaba wax alyaala wixii dhacba waan ugu qalin annagu. Berbere waabana joognayba maalinta dagaalka xataa sokeeye ka bilowday.
Waa markaad raashinka doontan miya?
May, mar kale ahayd. Haye. Mar kaloo laba nin oo isku dilay oo annaga ciidanka yaga 99 ah ayaa waxaa jiray iyagoo malaha lacag iyo raashin iyo inta wax iibsadeen daqiiq iyo meesha raashin badan baa ma ogtahay kaga iman jiray. Markaa raashinkii bay iibsadeen, mid baa lacagtii kala soo goostay. Labadii nin baa markaa ayaa waxaan ku odhi kolkii lacagta ay kula soo goostay Hargeysa la yimi, ayuu nin markaa Rooxaanta la idhaahdo ayaa waxaan ku odhi ayaa ka daba yimid oo aroornimadii salaadii subax kolkii la eedaamayey ayuu yimid oo markaasuu ay ku yaraa xabad ku dhuftay. Annagoo arrintaa ka annaguna markaa ninkaa daba soconnaa oo qoladii isagoo markaa habeenkaa la socotay iyo ayaa annagoo Hargeysan iyo waxaan u soo gaadhnay mooyaane iska joogno oo halkan diilaynka iska joognaa oo gaadhiga iyaga yaraa sikawga wadana ama qayladaasi nagu soo dhacday, laba ninoo qaylaha bartaasaanu markaa ayaanu ninkaas ka baadi doonay. Berberaanu sidii ku gallay Berbere. Markaa arrintu iyadoo halkay dagaalkaa kolka ka dhici doono aroortaa waabanu joognayba cirada kolka airportka ay Jilif iyo Cabdilaahi Darawal ee ergooyinka kula gelayeen ina Mira iyo Iyo Ibrahim Dhegaweyne waan taagnaynba.
Ragoo kala jooga.
Ragoo kala jooga ergooyinka oo isagoo ciidankii nabadgelyada markaa wateen Cabdilaahi Darawal iyo Jidhif.
Daawadayaal, waynu ka soo baxnay oo mujaahidku xoogaa ayuu inoo sii raacay nidaamkii dowladnimada iyo markii dee 91-kii waddanku xoroobay iyo maxaa la idhahdaa macluumaad ku saabsan dhacdooyinkii ka dambeeyey nidaamkii ciidamada SNM iyo khilaafaad runtii gudaha lafteeda ka abuuray. Xalqadda halkaasaynu kusoo gabagabayna mujaahid.
Halkaas.
Bal si kooban, 95, 85-kii baad baxday dagaaladaas oo magaranaysa waddanka tacdiyadii ka socdaad ku baxday. Waxaad kasoo sheekaysay 11 xalqadood oo runtii dagaalo qaraarood gashay, qaar aad ku dhaawacantay, qaar ka badbaadayba, intoodii badnayna aad ka badbaaday. Marka maanta dee waxa weeyaan dhowr iyo 30 sano ayaa laga joogaa waqtigaas. Runtii dabcan adigoo dee dhallinyarana oo halgankaa aad soo martay, maanta halka la joogo, wixii aad filanaysay, maskaxdaadu say u shaqaynaysay, maxaad dadweynaha u sheegi kartaa ood odhan kartaa, ma garanaysaa dee waddadaa dheerna waan soo marnay iyo maanta halka la joogo, haddaa isbarbar dhigtid iyo filashadii waxyaabihii aad maskaxdaada ka guuxayay maalin aad gaadhid marka aad dee duurka ku jirta, maxaad dadweynaha u sheegi kartaa?
Alow, horta waxa weeyaan waa runo, waxa weeyaan dadaal xoog leh iyo waxaan ku dibad joog iyo kuuragalayn iyo howlo badan oo waxaan ku gaajo iyo oon iyo haraad dee waxa weeyaan ayanu ayaa waxaan ku dee dalkan loo soo maray dhimasho oo dee Somaliland kolka la eego dadkii halkan joogay kala badh ayuu dhintay, kala badh wuu dhaawacmay. Marka waxa weeyaan dee hawl dheer oo aan noocaasa ayaa la soo galay moogta. Marka horta dee waxa weeyaan marxalad wanaagsan oo iminka waxaan ku ama dibidhus ha noqoto ama dadkii oo dee waxaan ku ori batay ha noqoto, iminka marxalad wanaagsan oo heer wanaagsan baynu horta taagnahay. Mararka qaarkood kolkaad eegtana waxaad odhanaysaa, horyow dee dadkani dee dadkii aad usoo halgamaysayne isku wada laabta xaanaaye, waxaan ku yidhi xabadda garoon shiidkaa ku wada seexanayay, bustaha hadduu ay u qaybsan waaye kala goosanayay, dadkani dadkii maana ahayn ayaad soo odhanaysaa. Waayo waxaad arkaysaa labadii mujaahidu furin iskugu soo jira, labadii siyaasiyoo waxaan ku yidhi furin iskugu soo jira, oo waxaan ku yidhi hadallada aanay waxaan ku munaasab ahaan la isweydaarsanayo. Marka midna waxaa ku darto maalintii aynu qaaxa joognay dee dadkeenu qaxeen, waxay dadkoo dhammay dhegta loogu ridi jiray waar waxa weeyaan islaaninahayna xukuntee haddaynu dalkii Ilaahay marun dib inoo faraha inoo soo geliyo, ya waxa weeyaan ciddii ina xukunta waa ciddii ina xukunta un. Soo aad garatay maaha? Hadda waayo waa xil waqti xilkaba laga ordi jiray wala hebel hata ciidanka lagu waarahan ay magacaabin anu qorigan qaadanaya, ciidankan la soconaya ka odhe oo xilkuba qofku iska diidayay ayaa dee ina soo martay. Marka waxa weeyaan dee mushkuladaha oo dheer aynu soo marnay iyo imika kolkaas ku qiyaasto tafarqi xoog leh ayaa u dhexeeya. Run ahaantii dadka talada aynu siinayna waxa weeyaan dalkani horta waxa weeyaan waxay halgankaa loo soo marayo dhibaatada kolka la eego, waxa weeyaan ummadda siyaasiyiinta ee meel kastaba joogta nin walba kursi unbuu doonaya, waa kursi ridasha un, nin janno dadka geenayo oo cadaabtiina mid waxaan kala hayo maaha. Waxa weeya nin walba dantiisa iyo kursi uun iyo heer uu dalcadda kaga baxo ayuunbuu taagan yahay. Kursigu qofku kolkuu u muuqdana Waxa weeyaan wadkiisaba ma arko wuxuu doonu qofku samaynaya. Marka dadweynaha iyo bulshadayna daawanaysa waxaanu leenahay bal waxa weeyaan waxna waa kuraasi oo laba ma siyaasi beritole iyagoo kursi ku wada fadhiya oo waxaan ku iri isla qoslayaad arki doontaan. Idinku markaa higsiga adeegsanaysa waxa weeyaan nabadgelyada iyo binada waddanku ku dhisan yahay, tiirku waddanku ku dhisan yahay waa nabadgelyada. Wuxuu doona ha noqde, hadduu siyaasigii cid qori u rida waayo oo dagaal ku raacda, dee waxa weeyaan qofka cod baad xaq ugu leedahay inuu kaa dalbo. Codkina waxa weeyaan khiyaarka qof waliba cidduu u codaynayo isagay jirta. Laakiin qof aniga ii dhiman lehi meeshaasi hadduu dee waxaan ku iri yidhaahdo waxa weeyaan nabadgelyada ayaad ka doorbidaysa, horan waxba kuu dhiman maayo codkaaga dee kolkaad keensato ee waxaan ku aad musharaxa noqotay halkaas soo tagtaan codkaa waad iga helaysa. Marka waxa weeyaan ummaddu horta sidaasay inagu ummaddeenu ay kusoo ku badbaadaysay, waxaan ku ay kusoo caanamaalaysay. Marka siidsiidkan siyaasadda waxaan leeyahay dadkan ha ku milminaya. Waxa weeyaan intaad waxaan ku taqaquskii iyo nidaamkii dhallinyaradana waxba loo faa'iideeyey, dadkiinii hore taqaquska lahaana wixii lasoo marayna ha ka faa'iidaystaan, iyo doorashooyinkii hore wixii soo dhacay lafteeda dee waxyaalo badan baa dee imka soo dhacay, dee inta gudaha lagu jiray waddanka ayaa laga faa'iiday. Marka waxa weeyaan waxba waxaan waa siyaasi kursi isku haysta. Ummadda horumarkeeduna waxa weeyaan kii maalin kastaba meel doorashada ku soo baxa unbaa xukumaya. Gawdhi dhalinyarta odhan jirtay kolba kii hooyaday qaba waa adeerkay, kolba kii hooyaday qaba waa adeerkay. Marka waxa weeyaan kolba kii inaga doorashada ku soo baxaa dee waa madaxweyne uun. Somalilandna shicibkeedaasi wax allayaala wuxuu waxaan ku odhi meel mariya mooyaane wax kaloo maraya ma jirto. Xamarna cid kale idinku dari mayso, cid kalena cid kale idinku dari mayso. Maalinta shicibkeenaasi iyo dadkeen dadweynaheenu go'aansanada inaynu meel raacno, yaa maalintaa dadkeenu meel bay isku raacaya. Laakiin se nin siyaasi oo meel ina geenaya iyo nin kaloo meel ina geenaya midna ma jirto. Soo aad garatay maaha? Waayo SNM waxay ku dagaalamaysay Somali National Movement. Waxay ahayd inaan waddanku kala goyn Soomaaliya. Soomaali weyn baynu doonayna marka inaynu maamulno ama inaynu wax ka noqono. Shirkii Burco dadweynaha iyo ayaa ku qasbay oo yidhi waxa weeyaan annagu Xamar kusii jiri mayno. Dagaalka kolkii qorigii la siitana lafteeda waxa weeyaan niyadda kumay siinayn inaan inagu Xamar haddana mar labaad ay kusii milano, waayo dhacdooyinkii hore ee dhegaheena kusoo dhacdhacay ayaa waxay ka turjumayeen inaynu nidhaahno waa nin meeshaa waa laynaga qaniinay dee. Maantana inagu qorigii sidano xoreyna haddana dee layna qaniini maayo oo waxay tacabkeeni meel lagu shubi maayo. Marka taasi waxaan uga socdaa siyaasaddeennii hadafkeennii hore ee SNM ku dagaalamaysay waxay ahayd inaan waddanka la kala goyn. Siyaasiyiintii iyo korneeladii waxay isku wada duub waa laga yeeli waayey. Dadweynihii baa go'aansaday inaynu go'no. Marka cid maanta intay xadhigga idinku qabato meel kale idin geenaysaa ma jirto. Siyaasaddana wax weeyaan siyaasad gudaheena oo isla sii jiidinayo, dadkana wax cadaawad oo ka dhexeeya. Nin waliba wuu halgamay, qof kastaba halgankii qayb kule, lamana kala badsan lamana kala yaraysan, ama kuwa jooga ha noqoto ama kuwa dhinta ha noqoto ama kuwa waxaan ku kay doonto ha noqoto, beel beel ka badsata ma jirto. Marka waxaan leeyahay oo Somaliland wanaageeda waxa ku jira doorashada la qabto iyo dadka si midaysan isku caloola u codeeya sida caalamka ilbaxa aade ya kol haddaynu dimuqraadiyaddii noqonaynan dee tii teeni qaadan diintii islaamkeeda tawxiidka caalamka aynu ku qorannay haadhe. Waxa weeyaan dee taa dimuqraadiyadda dee qofku isagoon juuqna lahayn ee ayron warqadiisa gurigeedii u noqonayo uun dee qofku ha noqdo. Laakiin intaa beela igu codeeya iyo beela igu bahaleeya midnaba inaynaan waxaa ku milminaynu ka ilbaxno, taasaan anigu dadweynaha kula talin lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, qeybtii 11aad ayaanu kusoo gabagabeynaa waraysyadii taxanaha ahaa ee aanu la yeelanay Mujaahid Axmed Maxamed Cali oo ku magac dheer Mujaahid Awaare. 11-ka xalaqadoodba waxaanu kaga soo sheekeeyey sooyaal taariikheed iyo halgano iyo dagaalo qadhaadh oo nidaamkii keliga taliska ee Maxamed Siyaad Barre ciidamadiisii jabhaddii hubaysnayd ee dib u xoreynta Somaliland SNM ay la gashay nidaamkaasi keliga taliska Maxamed Siyaad Barre. Mujaahid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Runtii waqtigaa iyo taariikhda muhiimka ah ee dad fara badan oo dhallinyaro iyo dad kalaba badan aad la wadaagtay. 11 xalqadood baynu duubnay. Dee dadweynahan waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin si aad u daawateen 11-ka xalqadood. Waxaan jecel lahay mujaahidiin kale runtii inaynu xalqadaha kalena aanu ka bilownay. Mujaahid, aad baad mahadsan tahay. 11 xalqadood baad barnaamijkan uga siisay. Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijyo kale inta iskugu iman doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.